Kulan wacan daawadayaal, halkani waa 5 TV, aniguna waa Foos Cid. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu doorka roon ee caawa.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta dalka, dadka iyo diintu ku jirto, dhowrana dastuurka qaranka.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa cod aqlabiyad leh ku meelmariyey xubnaha golaha wasiirada ee dhowaan uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
I want to emphasize that it is not the duty of the Ministry of Education to close schools as far as health-related issues are concerned.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalkani Kenya ayaa sheegay inuusan jirin qorshe lagu xirayo iskuulada dalkan ee dhowaan qaybo ka mid ah dib loo furay. Iyo madaxweynaha Mareykanka oo sheegay hadal guux badan ka kiciyey gudaha wadanka Itoobiya. Trump ayaa tilmaamay in Masar ay burburin karto biyo xireenka weyn ee Itoobiya ka dhinac dhisayso webiga Niil. Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Haatana u diyaar garooba qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan.